Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si toosa u qaadacay muddo kororsiga min halka sana ah ee ay samaysteen madaxda maamul goboleedyada, iyo laba qodob oo warbaahinta laga qariyey oo looga hadlay shirkii madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ku dhex maray Muqdisho oo la helay. Dowladda Qatar oo ka hortagaysa in dib loo soo celiyo saldhiggii ciidan ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii wafdi ka socda xukuumadda Dooxa oo gaaray Muqdisho ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay arrintaasi kala hadleen. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Al Cadaala oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono siyaasiyiinta taageera kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha Muqdisho kana soo horjeeda howlgalka ay wadaan ciidanka dowladda iyo ciidamada Macawisley ee dadka deegaanada ay dhibaatada ku hayaan kooxda Al-Shabaab ee is-abaabulay, isagoo oo digniin kama dambaysa u diray qabaa'ilka dagaalamaya oo uu sheegay in ay dagaalkooda maalgelinayso kooxda Al-Shabaab. Iyo dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo heshiisyo cusub ku gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, xilli ay madaxda maamul goboleedyadu si isku mida u samaysteen muddo kororsi min hal sano ah oo ay ku dheeraysanayaan muddadooda xilhaynta, ayaa waxaa tallaabadaasi qaadacay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo muddo xileedkooda madaxtinimada ee maamuladaasi uu kolkii hore ahaa 4 sano ay ka dhigeen min 5 sano baarlamaanada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland, ayaa tallaabadaasi waxaa mowqifkiisa ku aadan markii ugu horreysay caddeeyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aynu helnay, laba qodob oo dhanka kale laga qariyay warbaahinta oo uu ku jiro qodobka muddo kororsiga ayaa looga hadlay shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo looga hadlay qodobo badan ayaa lagu soo qaaday laba qodob oo aan lagu xusin warmurtiyeedka soo baxay. Marka la eego warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda, macno la-aan ayuu noqon karaa, balse waxaa jira waxyaabo aan warqadda lagu qorin balse ahamiyad weyn u lahaa shirka oo ay madaxdu isla soo hadal qaadeen. Dadweynuhu waxay sugayaan inuu shirka golaha wadatashiga qaranka jiheeyo kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, laakiin sida loo dhigay qoraalka ay madaxdu soo saartay ma muuqan macno weyn, fartana kuma aysan fiiqin madaxda dariiqa fudud oo lagu garab istaagi karo ama lagu gacansiin karo shacabka hubka qaatay ee doonaya in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ku haysa guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay laba qodob oo si weyn isha loogu wadahayay in uu shirku taabto, waana muranka lacag 100 milyan ah oo uu bixiyey Bangiga Adduunka iyo muddo kororsiga ay madaxda maamul goboleedyadu sida isku midka ah u samaysteen, siiba maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland. Inkastoo aan arrimahaasi warmurtiyeedka looga hadlin, haddana xogta gaarka ah ee aynu helnay ayaa sheegaysaa in laba qodob shirka lagu soo qaaday warmurtiyeedkana aan lagu xusin. Arrinta lacagta, madaxda ayaa isla soo hadal qaaday cadadka maamul goboleed walba la siinayo oo uu ka helayo lacagta 100-ka milyan ah ee ka timid Bangiga Adduunka, taasi oo Bangiga Adduunku uu u bixiyey sidii loogu taageeri lahaa hanaanka kabka maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaana maamul walba loo qorsheeyey markii hore 4 milyan oo dollar, laakiin Puntland ayaa dhinac isaga riixday xisaabtaasi maadaama ay doonaysay xisaab ka badan tan maamulada kale. Shirku wuxuu is-afgarad horudhaca ka gaaray in Puntland loogu daro 2 milyan oo dollar oo la gaarsiiyo 6 milyan. Waxaa kale oo isku soo dhowaanshiyo laga sameeyey in maamul walba laga jaro 500,000 oo dollar.
Oo Puntland la siiyo 6 milyan, maamulada kalena la siiyo min 3,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dowladda federaalka ayaa u muuqata mid lacagta laga soo celiyey maamulada kale ku kabaysa Puntland. Heshiiska arrintan lama dhammaystirin, wadahadal ayaana ka dhiman, laakiin ma jiro maamul diidan in Puntland la siiyo 6 milyan oo dollar. Dabacsanaan ayay maamulada qaar ka muujinayaan in lacag laga jaro lana siiyo maamulka Puntland oo doonaya inuu helo lacag ka badan tan ay maamulada kala qaateen. Puntland waxay ku doodaysaa in marka la eego howlaha ay gacanta ku hayso iyo da-da ay jirto in ay mar walba xaq u leedahay in ay wax dheeraato maamulada kale. Warar dheeraad ah oo isla qodobkan ku saabsan ayaa sheegaya in maamulada qaar ay qabaan in 1 milyan oo dollar iyaga laga jaro, 1 milyanna ay ku darto dowladda federaalka, sidaasna Puntland lagu siiyo 2da milyan ee dheeriga ah, halka ay dowladda federaalku doonayso in 2da milyan ee loogu darayo Puntland ay ka timaado maamul goboleedyada kale, balse ay ku doodayaan maamuladu in afarta maamul goboleed ee min 4-ka milyan hadda la siiyey laga jaro lacag u dhiganta 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah guud ahaan, halka kalena ay ku darto dowladda federaalka si loogu daro lacagtaasi maamulka Puntland oo loo qoondeeyey 2 milyan oo ka dheeri ah min 4-ka milyan ee la wada siiyey maamul goboleedyada shanta ah. Qodobka labaad ee lagu soo qaaday shirka balse aan warmurtiyeedka lagu xusin ayaa ah arrinta muddo kororsiga. Qodobkan oo aada isha loogu wadahayey ayaa la xaqiijiyey inuu hal mar si dulmaryo ah uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, intii uu shirku socday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad ugu yidhi madaxda maamul goboleedyada arrimaha muddaxileedka in dowladda federaalku ay go'aan adag oo guud ka soo saarayso, iyadoo intii uu shirku socday oo maamulka Galmudug uu ku howlanaa muddo kordhin ay baarlamaanka Galmudug qalinka ku dugeen. Ugu dambeyn uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey madaxweynaha maamulka Galmudug oo shirka fadhiyey in maamulkiisu ay joojiyaan waxyaabaha ay wadaan. Qoorqoor oo isla qodobkaasi goobta uga jawaabay ayaa waxa uu sheegay in aanay jirin wax gooni ah oo uu maamulka Galmudug wado, taa oo ka dhignayd in uu ku socdo dhabaha ay maamulada kala qaadeen ee muddo kororsiga. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in si guud go'aan looga gaarayo muddoxileedka wuxuu daba socdaa arrinta lagu gorfeeyey shirkan midkii ka horreeyey ee Xasan Sheikh iyo maamulada markaasi oo miiska lasoo saaray in la hagaajiyo muddaxileedka oo ugu yaraan laga fakaro inuu dalku galo laba doorasho. Doodaasi hore ee uu daba socdo hadalka madaxweynuhu waxay sheegaysaa in hal waqti laga dhigo doorashooyinka maamul goboleedyada, midda federaalkana hal mar, si aan ummadda looga lumin waqti. Inta sano oo ay kala dambayn karaan labada doorasho ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo sida loo maarayn karo in dhammaan doorashooyinka maamul goboleedyada hal waqti laga dhigo weli lagama doodin, laakiin sida iska cad, haddii lagu heshiiyo midaynta doorashooyinka heer maamul goboleed, waxaa ka dhalanaya muddo kororsi ka badan midka hadda muuqda. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu diidan yahay muddo kororsiga, balse ay jirto koox ka tirsan xisbigiisa UPD iyo xukuumadda uu hogaamiyo oo aaminsan in la aqbalo muddo kororsiga ay madaxda maamul goboleedyadu samaysteen, taa beddelkeedana xitaa madaxda dowladda waqtigooda 4ta sano ah laga dhigo 5 sano, tallaabadaasi oo haddii la qaado noqon doonto sida la aaminsan yahay mid uga sii daraysa xaaladda dalka. Balse go'aanka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda uu hogaaminaya kasoo saarayaan muddo kororsiga ay sida isku midka ah u samaysteen madaxda afar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira ayaa la wada sugayaa, waxaana la eegi doonaa sida ay arrintan uga hadasho Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo u xil saaran arrimaha federaalka iyo ka warqabka xaaladda dowlad goboleedyada. Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa qaaday waddo isku mid a kadib markii baarlamaanada dowlad goboleedyadaasi ay min hal sano oo dheeri ah ugu dareen madaxda maamuladaasi oo muddaxileedkoodu horey u ahaa 4 sano, balse hadda laga wada dhigay 5 sano. Galmudug oo ugu dambeysay ayaa tallaabadaasi qalinka ku duugtay, waxaana loo arkayaa waddo furatay oo aanay dowladda federaalku xitaa hor istaagi karin. Dowladda Qatar ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey oo ay kaga hortegayso in dib loo soo celiyo saldhiggii militari ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo laga shaqaynayo in hadda dib boorka looga jafo kadib.
Markii uu hagaagay xiriirka xukuumadaha Muqdisho iyo Dubai wixii ka dambeeyey doorashadii Soomaaliya ka dhacday ee uu mar labaad kursiga ku guulaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cilaaqaad dhow oo dhammaystiran la leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee, xukuumadda Dooxa oo sanadihii lasoo dhaafay ahayd halka dal ee xiriirka ugu dhow la leh Soomaaliya kuna xirnayd dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ka caraysan in meesha laga saaro doorkeedii dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, kaalinteedana la geliyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo taa ka jawaabaysa ayay xukuumadda Dooxa ee Qatar wafdi heerkiisii sarreeya usoo dirtay magaalada Muqdisho, kuwa oo la kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Qatar oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Dooxa iyo xubno ka socday hay-adda Qatar Charity oo ay ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen, loona xoojin lahaa mashaariicda ay dowladda Qatar ka wado gudaha Soomaaliya, sida dhismaha jidadka iyo xarumaha dowladda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siinayso gurmadka abaaraha iyo sidii mustaqbalka dhow xal waara loogu heli lahaa abaaraha soo laalaabtay ee Soomaaliya ka jiray sanadihii dambe. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar mashaariicda ay ku taageerayso dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada adeegyada bulshada oo muhiim u ah dalkan soo kabashada ku jira. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa sheegay in dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ballaaran ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada, loona baahan yahay in gurmad degdega lala gaaro dadka inta aysan xaaladu kasii darin oo aysan macluul isku bedelin. Mas-uuliyiinta ka socday dalka Qatar, gaar ahaan kuwa ka socday hay-adda Qatar Charity, ayaa tilmaamay in hay-adoodu ay doorkeeda ka qaadan doonto gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen. Dowladda Qatar ayaa ka mid a dowladaha Carbeed ee sida weyn u taageera Soomaaliya, waxaana lagu xasuustaa in mar ay ahayd dowladda Carbeed tan ugu dhow Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey ee uu Soomaaliya hogaaminayay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Balse isbeddelkii Soomaaliya ka dhacay bartamihii bishii Mey ee uu kursiga markii labaad ku guulaystay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horseeday in uu soo laabto cilaaqaadkii dhowaa ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay in si ula kac ah ay u xumaysay dowladii hore ee uu Farmaajo hogaaminayay. Booqashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qodobadii ay labada dhinac ka ballameen waxaa ka mid ahaa in dib loo soo celiyo saldhiggii lagu tababari jiray ciidamada Soomaaliya, tababarkii ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta siin jirtay ciidanka Soomaaliya, taa oo ka dhigan in Imaaraadku uu Muqdisho ka furanayo saldhig militari oo la mida kan Turkigu uu hadda ku leeyahay magaalada Muqdisho ee lagu carbiyo ciidamada Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaase doonaysaa inay xoojiso loolankeeda ay kula jirto dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee ka socda gudaha Soomaaliya, waxayna hadda Qatar diyaar u tahay in iyada oo ay meesha ka baxday dowladdii ay saaxiibka dhow ahaayeen ee uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo in ay haddana sii wado taageerada iyo saaxiibtinimada dhow ee kala dhexaysa Soomaaliya. Qatar waxa ay hadda xoogga saaraysaa fulinta mashaariic ay kusoo jiidanaysa dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan dhismaha jidadka, xarumaha dowladda, u gurmashada dadka tabaalaysan iyo qodobo kale. Waxay hadda dowladda Qatar wadaa dhismaha wadooyin muhiima sida wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar oo uu dhismaheedu socdo, iyadoo horey loo dhameeyey dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye. Waxay sidoo kale horey dowladda Qatar u hirgelisay xarunta xukuumadda oo ay dhistay, halkaa oo la rajeynayo inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Lama soo oga sida ay xukuumadda Muqdisho u aqbali doonto dalabaadka ay Qatar wadato ee ka dhanka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay sii kordhayeen siyaasiyiinta ka hor imaanaya howlgallada ay ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee is-abaabulay ay wadaan ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, ayay dowladda federaalku si kulul uga hadashay siyaasiyiin ay ku tilmaantay kuwa taageera kooxda Al-Shabaab oo dhinaca warbaahinta ka difaaca. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta warbaahinta ka taageera kooxda Al-Shabaab, isaga oo sidoo kale u digay siyaasiyiintaasi oo uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono haddii aanay ka dhowrsan hadallada ay warbaahinta kasii daynayaan. Cabdiraxmaan.
Alcadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay marka hore in ay meel wanaagsan marayaan howlgallada ay wadaan ciidanka dowladda federaalka qaybahooda kala duwan iyo ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwa oo ka carooday dhibaatada ay deegaanadooda ku hayso kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay Alcadaala inay taageero mudan yihiin dadka ay deegaanadooda gubtay kooxda Al-Shabaab oo ay ka burburisay ceelbiyoodyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta, kuwaasi oo hadda difaacanaya noloshooda, dagaal adagna kula jira kooxda Al-Shabaab. Alcadaala ayaa sheegay in howlgalka hadda ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, si gaar ahna xooggiisa uu ka socdo gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, uu mudan yahay in la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee difaacanaya dhiigooda iyo sharafkoodana aysan xaq u lahayn in warbaahinta laga weeraro ama laga xagxagto. Wuxuu sheegay in ay kooxda Al-Shabaab howlgallada socda marin habaabinayso oo ay adeegsanayso dhinacyo kale oo ka dhigaya howlgalka mid reere gaara loogu danaynayo ama looga soo horjeedo dowladnimada Soomaaliya, maadaama sida uu Alcadaala sheegay ay kooxda Al-Shabaab u dulqaadan weyday culayska dadka deegaanadooda ay duulaanka ku qaadeen ee kacdoonka sameeyey, kuwa oo hadda howlgallo isku mid ah ka wada gobollo badan oo Soomaaliya ka mida, kooxduna aysan aqbali karin culayska intaa la eg ee kaga imaanaya dadka deegaanka ee hubkooda qaatay. Alcadaala wuxuu sheegay in tallaabo adag laga qaadi doono siyaasi kasta oo isku daya in uu Al-Shabaab warbaahinta ka taageero. Waxaa kaloo wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka hadlay dagaalada qabaa'ilka u dhexeeya ee kasoo cusboonaaday gobollo ka mid a Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab markastoo ay culays dareemaan oo uu dagaal ku furmo, iyaguna ay maalgeliyaan dagaalada u dhexeeya qabaa'ilka Soomaalida oo ay isku dhuftaan, iyagoo aaminsan in uu dagaalkaasi ka weecin karo duulaanka kusoo wajahan ee ay qabaa'ilaadku hadda sida iskooda isugu abaabuleen inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Hadalka kasoo yeeray wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya iyadoo oo dhowaan mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu ka horyimid howlgalka ciidanka dadka deegaanka ee Macawisleyda loo yaqaana ay ka wadaan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, kadib markii ay kooxda Al-Shabaab weerar ku qaaday deegaanada ay dadkaasi deganaayeen oo ay burburisay ceelbiyoodyadii iyo shirkadihii isgaarsiinta, dadkuna ay ku qasbanaadeen in ay hubka qaataan. Ugu dambeynna, dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa gaaraya heshiisyo cusub, iyada oo lasii ambaqaadayo heshiisyadii hore ee ay wada galeen labada dal, gaar ahaan kii u dambeeyey ee dhex maray madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daa-uud Aweys oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Kenya William Ruto ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal kadib kulan ay wada qaateen madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ruto. Daa-uud Aweys waxa uu tilmaamay in madaxweynaha cusub ee Kenya William Ruto oo xafladda dhaarintiisa iyo caleemasaarkiisu ay ka dhacday magaalada Nairobi oo uu ka qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xafladda caleemasaarka kadib ay kulmeen William Ruto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay diiradda saareen ambaqaadidda heshiisyada ganacsiga iyo amniga ku saabsan ee ay galeen labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka ganacsi ee u dhexeeya labada dal. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Kenya uu sheegay in dowladiisu aysan aqbali karin lacagaha dulsaarka ah ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay kusoo rogeen qaadka laga soo dhoofiyo Kenya ee loo soo beecgeeyo gudaha Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Wuxuu sheegay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto inuu lacagtaasi dulsaarka ah mamnuuci doono. Qodobada hadda laga wada hadlaya ee dib u eegista lagu sameynaya waxaa ka mid ah arrinta qaadka miirowga ee ka yimaada dalka Kenya loona soo beecgeeya Soomaaliya, oo ay ganacsatada gudaha ee Kenya iyo kuwa beeraha uu qaadku ka baxo ay culays badan ka muujiyeen in uu socdo qorsho suuqa looga saari rabo, kadib markii ay siyaasiyiinta Soomaalidu qaadkooda saarteen lacaga xaddhaaf ah oo kalifay inuu hoos u dhaco suuqa qaadka Kenya ee gudaha Soomaaliya. Waxaa kaloo la rajeynayaa in labada dal ay ka wada hadlaan arrimaha amniga, si gaara xoojinta amniga xuduudka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.